Khiyaare ee kastoo wejigaa soo dhaqanayno. Marka waan igu soo laabtay. Wejigaan soo dhaqanaya kastoo. Marka khiyaare calashaan haddee nolosha calashaan waxaa rabaa inaa iisoo duceysiin. Marka khiyaare calashaan nin Soomaali calashaan horta naag iyo nin hadda abaal misku laha la-aan hadday abaal isku leeyihiin abaala hore u geyste aligu soo xasuusa lahay. La-anoo ninka Soomaaliga ah amba naagta Soomaaliga ah abaal ma lahan. Wallaahi calashaan aniga hadda waxaan fahmay si caloosha abaal u lahayn ee nolosha abaal u lahayn. La-anoo waan fikiray, waxaan ku fikiray, waxaan ka wadaa calashaan maalin kasta markaa cuno cuntid maaragtay adduunyada calashaan beriyaa cunee, beri dambaa cunee, calooshaada abaal ma lahan. Marka khiyaare waxaan ii sheegi lahaa calashaan ana hadda inta aa nolosheeda aa calashaan aa soo guursaday amba intaa calashaan oo mustaqbal soo yeeshtay abaal ma lahan. Ilaa haddaa ku dhahay qof oo calashaan oo isoo xariiriyey amba qof isoo dhaha maalin heble aa isla nooleen amba ciisho milaxa ahayn xataa weli maan arkin walaahi. Marka hadda waxaan ku fikiray calashaan saddexda nin abaal ma lahayn. Laano calashaan dad badanoo waxaa arkay calashaan labada qofood markay kala tagaan soo xiriiriyo. Okay, dad badanoo waxaan arkay calashaan markay oolaad isku dhalaan oolaadooda calashaan isku xiriiriyo. Okay, ana hadda hooyaan ahay. Okay, lambar calashaan lambar koo gabadheeda Saaraa la dhahaa, Saarana way ku magac dheer tahay. Okay, ana laakiin Saara u baxsaday. Okay, wiilkayga kale Maxamedaa la dhahaa. Okay, gabadheeda kale Safaa la dhahaa. Marka walaahi calashaan guri calashaan cidba meela ku haysataa xataa ima soo xiriiriyaan. Walaahi nimanka calashaan inta aa calashaan isla joognay amba intaa isla jiifanay amba calashaan intaa wax isla cunnay amba intaa isla faraxsaneen, yah calashaan maalin calashaan qalbigooda kuma soo dhicin. Calashaan ani midda iga murjisiinaysa amba midda xanuunka igu haysaa waxay tahay calashaan dadka aa waqti isla soo qaadateen hal mid oo kusoo xiriiriya ma weyse. Walaahi marmarka qaar calashaan qalbigayga waxaa calashaan saaid u geliyay waxay tahay amba saaid calashaan ugu shaqaysiiyey waxay tahay calashaan markaa waca xataa hadda calashaan gabadheeda weyn, okay, calashaan gabadheeda weyn calashaan cidahooda markaa calashaan waco oo dhaho gabadh iigu dhib, wax iigu dhib, calashaan walaalkiisaa la hadlaa. Okay, ani walaalkiis basaa lambarkiisa hayaa. Markaa la hadlo wuxuu dhahay gabadhaada way fiican tahay. Markaa dhaho calashaan gabadheedina la hadlaa rabaa ama gabadheeda iigu dhiib xataa wallahi iiguma dhiibo. Okay, calashaan midka labaad calashaan asigana markaa dhaho calashaan hooyo Soomaaliyeed ma jirta calashaan hadda iidan hadda lasoo dhaafay wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhahay waa kana candhuuftaa maaragtay ilaahu aana laqinaa ku dhahay. Markaa dhaho sawirada ilmahayga iisoo dir ama sawirada ilmahayga iisoo dhiib iisoo dir, wallaahi iima soo diraan. Waxay dhahaan waa mashquulsanaa, shaqa ku jirnaa, barboleena calashaan adduunyaha ku xarbinaa, Muqdishoy joogaan. Okay, calashaan mararka qaar waxaa ceelka saa'idka igu dilo walaahi. Hadaa mararka qaar waxaan ku fikiraa haddii aa heli lahayd calashaan wax oo ku taakulaya amba wax oo calashaan wax ku siiyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi Maraykanka dhaa hadda sugaa 2da sana u fadhiya, wallaahi muu fadhi lahayn. Saddexdeeda ilmo marba gurigaa kasoo wada lahaa, hal meelaa ku wada heesa lahay. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay ani mar badan qurbaa ku maqnaay, mar Yamanaa joogay, mar Sacuudigaa joogay. Okay, qof kastoo calashaan taleefankiisa sahal maa la dhahaa wax laisku kala dirdiro aa loo kala dirdiraa. Okay, qofka markii oo waxna haysan oo qof taakuleynayo lahayn waxay danta ku kala faahay saddexdeeda cunug inaa saddex guri kala geeyo. Okay, qof kasta waxay dhahaa calashaan ilmahaada calashaan maxaa ugu soo tagaya, calashaan nololay u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin. Okay, hadda an gabadheed midda iigu yar marka soo tagaa 2 sanay jirta. Okay, dadka badankooda waxay dhahaan calashaan ilmahaada maa u sawirtid, maa u dulqaadatid. Hadda Ilaaha kugu dhaariya, hadda hadaa dhahda ilma hayna intee ku hayna ii sheeg. Okay, qof kasta calashaan guri ijaar hadda Soomaaliya markaa joogtid guriga ugu yar waxaabaa $30 amba $40 qolka lagu ijaaraa. Cidda kaa dhiibaysa intee ka imaanee?
Okay, ani markay dhibaatooyinka badan igu dhaceen aa hooyaday la hadlo. Okay, hooyaday xaggay jirtaa Maraykanka. Waxaa dhaha, hooye, ilmahayga saanay kala noqday, marba meelaa kala geey. Hooye, he waa ii raadi, hadda leenaa la ii raadiyey. Okay, qof kasta wuxuu ileeyahay calashaan adaa qaldan la-aan oo ilmahaada inaa u sabirto waa. Okay, dhagaxyada maa siinaa. Marka Ilaahay kugu dhaari, ilmaha mustaqbalay rabaan. Ilmaha calashaan markay iida tahay dhar iiday rabaan. Wallaahi bilaa hadda aan mararka qaar wada wixii mar hadday mar dhacaan ma soo laabanayo. Mararka qaar waxaa ku fikira yaa reed, walaa yaa reed aa ku dhaha. Dadka qaar ma aragta markii walaa naagaha qaar markaa la sheekaysto waxay ku leeyihin, abaaya nimanaana qabo, nololaa heesanaa, wax kastaa heesanaa, laakiin maxaa kugu taalaa, ilmo ma lihin. Mararka qaar waxaa is dhahaa, mararka qaar waxaa is dhahaa, hadda ilmahaadi waa kana, aabbana ma heesto, hooyana ma heestaan. Marka nolosheeda ani saas ay noqota. Marka dadka qaar waxay ku dhahayaan hooyo fiican ma tihid. Okay, ani hadda mararka qaar markaa fikir waxaas leeyahay, koosare haddaa lacalo wadan kale aad tagtid, hadhowd ilmahaada wax u tar. Okay, calashaan daruuf jirta awgeed ani hadda gabadheeda weyn cidahoodaa heestaan. Okay, gabadha kale cidahoodaa heestaan aabahood. Okay, wiilka ani calashaan ayeedayaa heesato. Marka ani ilmahayga waa jeclaa. Dadka qaar waxay dhahay calashaan hooyo xunaa tahay. Okay, ani ilmahayga daruufaani kala wate la-ano qof haddii ay gacanteeda wax ku jirto amba haddii kale waa heesa lahay. Okay, gabadheeda kale Safaa la dhahaa. Marka walaahi calashaan guri calashaan cidba meela ku haysataa, xataa ima soo xiriiriyaan. Walaahi nimanka calashaan inta aa calashaan isla joognay, amba intaa isla jiifanay, amba calashaan intaa wax isla cunnay, amba intaa isla faraxsaneen, yah calashaan maalin calashaan qalbigooda kuma soo dhicin. Calashaan ani midda iga murjisiinaysa amba midda xanuunka igu haysaa waxay tahay calashaan dadka aa waqti isla soo qaadateen hal mid oo kusoo xiriiriya ma weyse. Walaahi marmarka qaar calashaan qalbigayga waxaa calashaan saaid u geliyay waxay tahay, amba saaid calashaan ugu shaqaysiiyey waxay tahay, calashaan markaa waca xataa hadda calashaan gabadheeda weyn, gabadheeda weyn. Okay, calashaan gabadheeda weyn calashaan cidahooda markaa calashaan waco oo dhaho gabadh iigu dhib, wax iigu dhib, calashaan walaalkiisaa la hadlaa. Okay, aniga walaalkiis basaa lambarkiisa hayaa. Markaa la hadlo wuxuu dhahay gabadhaada way fiican. Waxaan ka wadaa calashaan maalin kasta markaa cuno cuntid maaragtay adduunyada calashaan beriyaa cunee, beri dambaa cunee, calooshaada abaal ma lahan. Marka khiyaare waxaan ii sheegi lahaa calashaan ana hadda inta aa nolosheeda aa calashaan aa soo guursaday amba intaa calashaan oo mustaqbal soo yeeshtay abaal ma lahan. Ilaa haddaa ku dhahay qof oo calashaan oo isoo xiriiriyey amba qof isoo dhaha maalin heble aa isla nooleen amba ciisho milaxa ahayn xataa weli maan arkin walaahi. Marka hadda waxaan ku fikiray calashaan saddexda nin abaal ma lahayn, laano calashaan dad badanoo waxaa arkay calashaan labada qofood markay kala tagaan soo xiriiriyo. Okay, dad badanoo waxaan arkay calashaan markay oolaad isku dhalaan oolaadooda calashaan isku xiriiriyo. Okay, ana hadda hooyaan ahay. Okay, lambar calashaan lambar 1 gabadheeda Saaraa la dhahaa, Saarana way ku magac dheer tahay. Okay, an laakiin Saara u baxsaday. Okay, wiilkayga kale Maxamedaa la dhahaa. Khiyaare ee kastoo wejigaa soo dhaqanayno. Marka waan igu soo laabtay. Wejigaan soo dhaqanaya kastoo. Marka khiyaare calashaan haddee nolosha calashaan waxaa rabaa inaa iisoo duceysiin. Marka khiyaare calashaan nin Soomaali calashaan horta naag iyo nin hadda abaal ma isku laha la-aan hadday abaal isku leeyihiin abaala hore u geyste aligu soo xasuusan lahay. La-anoo ninka Soomaaliga ah.
Amba naagta Soomaaliga abaal ma lahan wallaahi. Calashaan aniga hadda waxaan fahmay si caloosha abaal u lahayn ee nolosha abaal u lahayn. La-aano waan fikiray, waxaan ku fikiray meesha taagana waxay tahay ani mar badan qurbaa ku maqnaay, mar Yamanaa joogay, mar Sacuudigaa joogay. Okay, qof kastoo calashaan taleefankiisa sahal maa la dhahaa, wax laisku kala dirdiro aa loo kala dirdiraa. Okay, qofka markii oo waxna haysan oo qoftaa kuleynahay lahayn, waxay danta ku kala fahey saddexdeeda cunug inaa saddex guri kala geeyo. Okay, qof kasta waxay dhahaa calashaan ilmaha calashaan maxaa ugu soo tagay, calashaan nololay u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin. Okay, hadda an gabadheed midda iigu yar marka soo tagaa 2 sanay jirta. Okay, dadka badankooda waxay dhahaan calashaan ilmahaada maa u sawirtid, maa u dulqaadatid. Hadda Ilaaha kugu dhaariya, hadda hadaa dhahda ilma hayna, intee ku hayna, ii sheeg. Okay, qof kasta calashaan guri ijaar hadda Soomaaliya markaa joogtid, guriga ugu yar waxaabaa $30 amba $40 qolka lagu ijaaraa. Cidda kaa dhiibaysa intee ka imaanee? Okay, ani markay dhibaatooyinka badan igu dhaceen hooyaday la hadlo. Okay, hooyaday xaggay jirtaa Maraykanka. Waxaa dhaha hooye ilmahey markaa dhaho calashaan gabadheedina la hadlaa rabaa ama gabadheeda iigu dhiib, xataa wallahi iiguma dhiibo. Okay, calashaan midka labaad calashaan asigana markaa dhaho calashaan hooyo Soomaaliyeed ma jirta? Calashaan hadda iidan hadda lasoo dhaafayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhahay, waa kana candhuuftaa maaragta, ilaahu aana laqinaa ku dhahay. Markaa dhaho sawirada ilmahayga iisoo dir ama sawirada ilmahayga iisoo dhiib, iisoo dir, wallaahi iima soo diraan. Waxay dhahaa waa mashquulsanaa, shaqa ku jirnaa, barboleena, calashaan adduunyaha ku xarbinaa, Muqdishoy joogaan. Okay, calashaan mararka qaar waxaa ceelka saa'idka igu dilo walaahi. Hadaa mararka qaar waxaa ku fikiraa haddii aa heli lahayd, calashaan wax oo ku taakuleeyo amba wax oo calashaan wax ku siiyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi Maraykanka dhaa hadda sugaa 2da sana u fadhiya, wallaahi muu fadhi lahayn. Saddexdeeda ilmo marba gurigaa kasoo wada lahaa, hal meelaa ku wada heesa lahay. Laakiin su-aasha.